بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Waxyaabaha aan ka soo hadalnay waxaa ka mid ah saddex su'aalood oo su'aashan ay ka mid tahay, oo su'aasha koowaad waxay ahayd: adduunyadan hadda aan joogno, shalay intaanan dhalanin xaggeen jirnay? Su'aasha labaadna, adduunyadan hadda waan joognaaye, maxaan u joognaa? Su'aasha saddexaadna, adduunyadan waan ka soconnaaye, maxaa naga horeeya? Saddexdaas su'aalood ayaa waxaan soo wadnay. Su'aashii labaad ayaan ku dhex jirnay oo maxaa lanoo abuuray, limaadaa khuliqnaa? Waxyaabihii lanoo abuuray waxaa ka mid ah saddex meelood ayaa ugu waaweyneed. Waxaa ugu horreeya aan dhahnay inuu qofka bini aadanka waxaa loo abuuray inuu dhulkaani khaliif ka noqdo, oo Ilaahay yidhi Qur'aankiisa: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Jawaabta labaad, bini aadamka mise waxaa annaga lanoo abuuray inaan Ilaahay caabudno, oo Ilaahay yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Waxaa kaloo lanoo abuuray dhulkan inaan camirno, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Marka waxaan ku dhex jirnay waxyaabihii lanoo abuuray oo ay ka mid ahayd inaan dhulkan camirno, oo waxa dadka anfacaya oo manfaco u leh, oo meel la dega ha ahaado, wax dalaga la abuurayo ha ahaado, warshado laga shaqaynayo ha ahaado, ganacsi ha ahaado, waxawaaye maskax iyo cilmi iyo aqoon iyo kobcin la sameey ha ahaato, intaas oo dhan waxyaabaha dadka anfacaya in dhulka lagu camiro. Marka in dhulka la camiraayey waxay u baahan tahay shaqo, camal ayaan ka soo sheekaynay in la shaqeeyo. Shaqadana waxay u baahan tahay amal iyo ididiilo ayay u baahan tahay. Waxaan qofka amal lahayn oo ididiilo lahayn, waxa waaye wax ma qaban karo. Amalka iyo ididiiladana waxay u baahan tahay niyo khaalis ah, Ilaahay dartiisa. Marka intaas aan ka soo hadalnay niyadii ayaa waxaa ka mid ah qofka xaaladiisa shakhsiga ah. Markii niyada la maraayo ayaa waxaan rabnaa inaan niyadu meelo aan ka bilowno. Axwaalu shakhsiya ayaanu soo wadnay. Ereygan oo mustalaxa axwaalu shakhsiya la yidhaahdo waa mustalax oo waxa waaye galbeedka iyo dhinacaasi ka yimid. Dadka qawaaniinta kuwa dejiya waxay qaalibkooda waxay qaateen mustalaxaani ayay qaateen oo min haada alqaanuun. Ujeeddada aan ka leehnana waa arki doonaa. Wadalika mundu an taqallasa nufuudu shareecati alislaamiya. Waxay soo shucbaxday axwaalu shakhsiyada markii oo maxaanku idhaahdaa oo laga takhallusay nufuudka ama waxa waaye awoodda shareecada islaamka fii cahdi Moxamed Cali Baasha ninka la yidhahdo, xilligaasi ayay waxaan soo asbaxday. Walaakin lamaa kaana qismu axwaalu shakhsiya, maadaama qismigaani qaybta ka mid ah axwaalu shakhsiyada la yidhaahdo Ay ku xidhan tahay irtibaatan wathiiqan biddiini akthara min irtibaati alaxwaali alcayniya. Marka axwaasha shakhsiyada ah qayb ka mid ah waxay ku xidhan tahay, waxa waaye, ku xirnaansho oo weliba aad iyo aad wathiiq u ah diinta wax ka badan, waxa waaye ku xirnaanta xaaladaha qofka cayntiisa. Waxa la yidhaha akhraja waadicu lqaanuun, waxay soo saareen kuwa qaanuunka dejiyey qismu alaxwaal alshakhsiya, qayb ay ku magacaabeen axwaalu shakhsiya ayay ku magacaabeen, oo qaanuunkooda madaniga ah, alma'khuudu min alqaanuuni alfaransi, ayagana waxay ka sii qaateen qaanuunka faransiga ah. Wa jacaluuhu dimna qaanuunin mustaqil, markaasa waxay ka dhigeen qaanuun qodob oo madax bannaan. Samuuhu bismi qaanuun axwaali shakhsiya, magacaase waxay u bixiyeen magaca la yidhaahdo qaanuunka la yidhaahdo axwaalu shakhsiya, ama waxay kaloo u bixiyeen qaanuunka usrada ama qoyska. Waxa waaye ayay axwaalu shakhsiya ayaa waxay u bixiyeen qaanuun al usar. Wa akhaduu axkaamahu fi lfiqhi alislaami. Culimmada qaarna marka waxay qaateen axkaamta fiqiga islaamka, ama kuwaasi waxay qaateen axwaalu shakhsiyada fiqiga islaamiga ah. Wa adaafuu ilaa hada alqaanuun, qaanuunka marka waxay u idaafeeyeen oo ay ku dareen bacdu axkaam alatii tadkhulu dimna axwaali alcayniya, ayaa waxay ku dareen axkaamta soo dhexgalaysa axwaalul cayniya la yidhaahdo. Waxaa laga wadaa taasi waxa caynta waxaa laga wadaa mutacalliqatun bilamwaali, axwaasha maalka meeshaasay ku dareen, sida dardaaranka qofka marku uu dhimanaayo uu dardaarmaayo, iyo marka qofka uu dhinto oo xoolihiisa la dhexlaayo, meeshaasay ku dhex dareen. Marka mustalaxaani wa in kaana jadiidan masduuratan, inkasta oo mustalaxaani axwaalu shakhsiyada la yidhaahdo inkasta uu cusub yahay oo mustawridna uu yahay, meel laga keenay, oo walaa nakaadu najiduhu, aanan marna aanan u heli karin, fi lmadnuunaati alfiqhiyi alqadiima, waxyaabaha fiqhigii hore waxa waaye madnuunaadkiisa aan waxba laga helaynin, ilaa anna mawduucaatahu madnuunatun mundu fajri alislaami. Laakiin waxaa laga yaabaa mawduucaadkiisii inuu meel waxa waaye daliil uu leeyahay markuu islaamka bilowday, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu caleyh wasalama. Waayo waqad taxadatha, waxaa ka sheekeeyey macnaha arrinkaani inuu meesha ku leeyahay alfuqahaa, fuqahadu way ka sheekeeyeen can ilmawduucaati alatii tadkhulu dimnahu, mawduucaadkaani ay soo hoosgalayaan, bitafsiili, in la kala dhigdhigo, fii abwaabin mutafariqa. Fuqahada mawduucaad fara badan, fuqahada islaamka mawduucaad fara badan oo soo gudagalaya, waxa waaye ayada oo la kala dhigdhigaya baabab kala duduwan oo kutubtoodii ka mid ah, oo axwaalu shakhsiyadaasi iyo axkaamu axwaalul usar iyo waxaasi. Kitaab waxay ka qoreen oo kitaabu nikaax la yidhaahdo, kitaab u gaar ah, kitaabu nikaax la yidhaahdo, baababkiisii kutubtooday ku qoreen. Markay kutubta qoraayeen waxa waaye baab la yidhahdo kitaabu nikaax. Waxaa kaloo ka mid ah ilaaq, kitaabu nikaaxi waalilaaqi waalmiiraathi waalwasiyati waalxadaana. Kitaab oo dhan ayaa waxay u bixiyeen guurka iyo furitaanka iyo dhaxalka iyo dardaaranka iyo xadaanada ilmaha la xadaanaynaayo, kitaabay ka dhigeen. Waqad asbaxa hada almustalax muctabiran fi kutubi alfiqhiya alxadiitha. Waxaa la yidhahdaa mustalaxaani axwaalu shakhsiya asalkiisa meesha ka yimaado, mustalaxii markii dambe wuxuu noqday mid la ictibaar la siinayo kutubta fiqiga xadiidka dadka alfuqahaa alxadiitha, inkastoo fuqahadii hore aysan mustalaxan aan isticmaali jirin, ama fuqahada cusubi way isticmaalayaan. Wa asbaxa muqaabilan, wuxuu noqday waxa waaye mustalaxan axwaalu shakhsiya la yidhaahdo mid muqaabil ku ah liqismi almucaamalaati almadaniya, mucaamalaadka lagu magacaabo mucaamalaadka madaniga ah, wa qismu aljanaayaati, qaybta janaayaadka Waxa waaye ayuu muqaabil u noqday. Wa asbaxa cinwaanan liltakaaliifi fi axkaami alusar. Axwaalu shakhsiyadii marka waxay noqotay cinwaan ama sumad oo waxa waaye waxyaabihii la alifay oo axkaamta usrada ah, waxa waaye takaaliifta, waxyaabaha dadka lagu kalifay oo axkaamta usrada ah ayuuba cinwaan u noqdayba. Wa awalu man alafa kitaaban, waxa ugu horeeya mustalaxan la yidhaahdo axwaalu shakhsiya, qofka ugu horeeya kitaab ka alifay fi laxwaali shakhsiya, ninkii ugu horreeyey. Wa adkhala fiihi, wuxuu ku soo daray haada almustalax, mustalaxan oo Moxamed waxa waaye Qadri Baasha la yidhaahdo, alladii allafa fii awaakhiri alquruuni ataasicati cashara, kitaabkaas oo la alifay waxa waaye qarnigii 19aad aakhirkiisii, kitaab oo waxa waaye magiciisa la yidhahdo Axkaamu Shareecati fi Axwaali Shakhsiya, axkaamta shareecada oo xaaladaha shakhsiga khusaysa ayaa looga hadlay. Waladii ashmala calaa axkaami azawaaji, kitaabkaasi waxyaabaha axkaamta axwaalu shakhsiya iyo axkaamu shareeca waa midka kulminaya axkaamta guurka iyo axkaamta furitaanka iyo waxyaabaha ku tacalluqa iyo miiraadka dhaxalka iyo wasiyada dardaaranka iyo hibada, waxyaabaha laisu hibeeyo, iyo xijriga qofka oo la shiro iyo oo macnaha xoolihiisa inuu ku tasarrufo laga shiro, laga sharo, iyo wamaa yataratabu calayhi, waxyaabaha ka dhalanaya. Intaas oo dhan kitaabkaas ayay ku qoreen. Wa xiina insha'at almaxaakimu almukhtalitati fii Masr sana, waxa waaye markii ay bilaabatay maxaakimta oo mukhtaladka ah, isku dhex jira, oo Masar sanadkii 1875-tii, iyo walmaxaakim alahliya iyo maxaan ku rahda 1883-dii, waxay noqdeen waxaa la yidhaahdaa ikhtisaas, waxay u sameeyeen meel u gaar ah almaxaakim asharciya calaa axwaali shakhsiya, maxaakim oo sharciga, maxaakimta sharciga oo ka hadlaysa axwaasha shakhsiga. Fa xasala khilaafu bayna almaxaakim asharciya waalmaxaakim alahliya. Marka waxaa iska hor yimid oo khilaaf ka dhex dhacay maxaakimtii sharciga diinta Ilaahay iyo maxaakimta ahliga ahaa ayaa iskhilaafay fii madluuli axwaali sharciya, axwaali shakhsiya madluulkeeda ayay isku khilaafeen, ilaa an sadara qaanuunun yunadimu alqadaa. Markii dambe ilaa la soo saaray qaanuun oo habaynaya qadaha, oo waxa waaye lambar bay u sameeyeen 147 ah, waxa waaye sannada 1949-kii soo baxay, xaysu bayana maa yadkhulu dimna alaxwaali ashakhsiya. Waxa waaye wuxuu soo dhex gelayaa axwaalu shakhsiya oo fil maadatayni, labada maado. Waxa waaye xaysu bayanat haataani almaadataani, labadan maadi waxay caddaynayaan mawduuc axwaali shakhsiya ayay caddeeyeen. Wa haada maa abyanahu fii matlab athaani, waxyaabaha aan ku caddayn doono qaybta labaad oo meeshaan aan ka hadlayno waa taasi. Qaybtii koowaad oo muqadimadii ayaanu ku dhex jirnay oo axwaalu shakhsiya dadka la yidhaahdo, axwaalu shakhsiya mar oo niyada qofka ay la xidhiirto. Qaybteeda koowaad intaas waaye. Qaybteeda labaad, mawduuca axwaalu shakhsiya mawduuceedii muxuu yahay? Inaan caddayno mawduuca axwaalu shakhsiya waxaa laabud ah in la caddeeyo waxyaabihii ay qarireen, waxa waaye qawaaniintii oo Carabta, oo waxa waaye alqawaaniin alcarabiya allatii bayanat dalika, caddaysay. Wa huwa alqaanuun almisri alladii yactabiru masdaran taariikhiyan liaqlabi qawaaniin adduwali alcarabiya fi axwaali shakhsiya wa gayriha. Maxaa yeelay ereyga asalkiisii iyo waxyaabaha la xidhiira in dhinacyo fara badan laga ogaado si hadhow uusan noogu soo noqonin. Waxaa la yidhaha waxaa laga maarmaan ah in la caddeeyo waxyaabihii ay qarireen qawaaniintii, waxa waaye biictibaari alqaanuun, waxa waaye Xata al'aan fi almaxaakim alsharciya, maxaakimta sharciga, fi manaatiqi sultati, maxaan ku rahdaa, filistiiniya. Huma bayaan maa tabanaahu alqaanuun alfilistiini fi qawaaniini wa mawaadic alatii taxduthu canha fi lmustawdati mashruucu alqaanuun alaxwaali alshakhsiya alfilistiiniy. Waana ka hadli doonaa saddex furuuc inuu leeyahay. Faraca koowaad, si aan u ogaano axwaalu shakhsiyadan meeshay naga soo gashay. Faraca koowaad waxa waaye mawduucu axwaali shakhsiya, qaanuunka habaynaya alqadaa'u almisri. Waxaa soo saaray qaanuunkaasi oo habaynaya alqadaa raqamkaasi 147 iyo kun sagaal sanadana 1949-ka. Wuxuu caddeeyey mawduuc axwaali shakhsiya fil maadatayni, labada maado oo maadada 13 iyo maadada 14. Waxa waaye labada maadi waxay caddeeyeen sidaan soo socoto. Waxa waaye maadada 13aad waxay caddaysay axwaalu shakhsiya tashmilu almunaasacaati, waxay kulminaysaa waxyaabaha doodaha, munaasacaadka, oo waxyaabaha dadka ay ku doodayaan, waalmasaa'il almutacalliqa, masaa'isha ku tacalluqda, bixaalati alashkhaasi, dadka waxyaabaha xaaladda ay ku sugan yihiin, wa ahliyatihim, aw almutacalliqi binidaami alusra, waxyaabaha ku xidhan nidaamka qoyska, usrada, kalkhidbati, doonidda gabadha markii la doonanayo, wazawaaji, guurka markuu dhacaayo, wa xuquuqu zawjayni, lamaanaha xuquuqda isku leeyihiin, wa waajibaatihimaa, waajibka laga rabo, iyo walmahri, maharka la bixinaayo, wannafaqati azawjiyati, biilka xaaska la siinaayo, iyo waitilaaqi, furitaanka, wa tafriiqi baynahumaa, in la kala geeyo, wannasab wa axkaamih, nasabka iyo axkaamta la xidhiira, iyo nafaqada aqaariibta oo in la nafaqeeyo dadka qaraabada ah, iyo walwalaayati, dadka oo dadka walaayadaada adiga aad leedahay walaayadooda, iyo walwasaayatu, dardaaramada, iyo walxijri, qofka in la sharo oo xoolihiisa inuu ku tasarrufo laga celiyo oo markuu safiih yahay, walqiyaamihi, waxa waaye in laisu taago, wannadru fii amri almafquudi, in la fiiriyo waxa waaye arrinka oo la la'yahay, iyo walghaa'ib, qof maxaan ku raha, amr almafquud walghaa'ib, wixii maqnaada, iyo wamaa yatacallaqu bilmawaariif, waxyaabaha ku tacalluqa mawaariifta, iyo walwasaaya, dardaaramada, wa gayriha, oo intaas oo dhan min atasarufaati, oo tasarufka dadka, qofka habdhaqankiisii, almudaafatu, loo lagu daray oo loo tiiriyey ilaa maa bacda almowti, macnaha qofka markuu u dhinto. Intaas ayaa laga hadlaya. Maadada 14aadna waxyaabaha hibada ayaa la yidhahdaa, tuctabaru min axwaali shakhsiya. Waxaa laga soo qaada hibadana xaaladda qofka shakhsiga ah, fii xaqi gayri almisriyiin, dadka aan misriyiinta ahayn xaqa ay leeyihiin, idaa kaana qaanuunuhum yuctabaruhaa kadalika, hadduu qaanuunkooda saas oo kale uu yahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa yulaaxidu albaaxith qaanuunkani jaclu lhiba dimna axkaami alqaanuuni alaxwaali ashakhsiya ayuu soo hoosgalayaa. Maxaan ku rahdaa, kuma tacalluqaayo bishakhsiyati alinsaan, qofka shakhsiyadiisii, aw alusra, qoyska, fi lasli. Waxa waaye taasna waxaa lagu xiray laba shardi: an yakuuna dalika fii xaqi gayri almisriyiin ay yidhahdeen. Waxa waaye xaqaasi dad aan dadka aan qaanuunka degsaday misriyiinta, maxaan ku rahda, aan ahayn. Laba, an yakuuna alqaanuunu dalika shaksu yuctabaru alhiba min axwaali shaksi. Wuxuu noqonayaa qaanuunkaasina waxa waaye shaksiga oo loo, maxaan ku rahdaa, loo ogolaaday oo loo qiray hibada oo axwaalu shaksiya ay ka mid tahay, kamaa ana hada alqaanuun lam yuctabaru addiyaanaati walaxkaami walawqaaf min alaxwaali ashakhsiya. Qaanuunkaani marna kama soo qaadayo waxyaabaha diyaanaadka la yidhaahdo iyo axkaamta iyo waxyaabaha awqaafta la yidhahdo, waqafka, min axwaali shakhsiya kama soo qaadayaan. Macnaha meel kale ayay kaga hadlaayaan. Taasna waa mid waayo. Marka waxa waaye mid kastaba mid ayaa la xidhiirta oo way isdaba socdaan. Marka dhinaca markaad fiiriso wax walba, waxa waaye faracaasi wuxuu noo caddeeyey waxyaabaha axwaalu shakhsiya laga wado.
Si aan si fiican ugu fahmno faraca labaadna, mawduuc axwaal shakhsiya fi lqaanuuni waa yahay ardani Urdun, waxa waaye kuwa Urdun la yidhahdo qaanuunkooda, qaanuun axwaal shakhsiya alurduni lam yubayin mawduuc axwaali shakhsiya, qaanuunkooda ma caddaynin axwaalu shakhsiya wax la yidhahdo. Walaakin dastuuru urduni, dastuurka Urdun, fii fasli saadisi, fasalka lixaad, waxa waaye bayna almaadati 105, ikhtisaasu almaxaakim asharciya, xaysu waa yahay nasat almaadatu 105 calaa lilmaxaakim asharciya, maxaakimta sharciga waxdaha ayaa maxaakimta sharciga Urdun waxay siiyeen dastuurkooda, maxaakimta sharciga keligeeda ayaa xaqu lqadaa'i, qadaha ayaga iska leh, wifqa qawaaniiniha alkhaasa, waafaqsan qawaaniintooda khaaska ah arrimahan soo socdo. Oo kow maxaa ka mid ah? Masaa'il axwaal shakhsiya lilmuslimiin, axwaasha shakhsiyada dadka muslimiinta masaa'il la xidhiirta. Labo, qadaaya diiniya idaa kaana kulluhumaa muslimayn, qadaaya diini, maxaan ku rahdaa, addani idaa kaana kulluhumaa muslimayni, hadday dadka muslimiin yihiin, ow kaana axaduhumaa hayru muslim, mise midkooda aan muslim ahayn, wa radiya alfariiqaani, aw labada qayboodna ay raalli ku noqdaan, aw yakuunu xaqu alqadaa fi dalika lilmaxaakim asharciya. Alamuuru almukhtasa fi alawqaati alislaamiya, fi alawqaaf alislaamiya. Waxaa kaloo qaybta saddexaad uga hadleen arrimaha khaaska ku ah waxyaabaha waqfiga islaamiga ah oo la waqfo. Maadadan akhrajat alqadaaya almutacalliqatu waa yahay bidiyati, waxa waaye maadadani waxa waaye waxay ka soo akhraj, waxay soo saartay alqadaaya, qadaha oo ku tacalluqa diyada, wa amuuru almutacalliqatu bilawqaat, awqaaf, arrimaha ku tacalluqda waqafka, fi lmawdicaati alaxwaali ashakhsiyati way ka saareen, waa yahay bidaliil waxa waaye an catafaha calayha wa jacalataha qasiiman laha ayay ka dhigeen, wa maca dalika ictabaraha min ikhtisaasi almaxaakim asharciya. Si aan u ogaano intaasoo dhan, waqad fasarat haadihi almaada min addastuur, waxaa fasirtay maadadaani dastuurka, almaadatu athaaniya min qaanuuni usuuli almaxaakimaat asharciya, usuusha ay leeyihiin maxaakimta sharciga ah, kimi asharciya, bian nasad inay caddaysay. Kow waxa waaye tanduru almaxaakim asharciya, waxaan oo dhan waxaa fiirinaya maxaakimta sharciga, wa tafsiilu fi lmawaadi ataaliya, maadada labaad ayaa kala dhigaysa alwaqfu wa inshaa'uhu min qibali almuslimiin, waxa waaye waqafka iyo waxyaabaha la sameeyo oo dadka muslimiinta ah, iyo wa shuruutuhu iyo wa tawliyati calayhi, wastabdalahu wamaa lahu calaaqatun biiraadati adaakhiliyati wa taxwiili almustafaada waalmustaqlaatu alwaqfiya lilijaarayn ijaaratayni warabutha bilmuqaatic. Intaas ayaa isku xiran. Marka midba mid kasta way isku xiran yihiin, mid kastaba mid gaara ayay u sameeyeen. Qodobka labaad, addacaawi, waxyaabaha laysku sheeganayo, almutacalliqatu bitaraaci bayna waqfayni aw bisixati alwaqfi wamaa yataratabu calayhi wa xuquuqun asisat waayahay bicaraf khaas, bicurfin khaas. Ama ida iddacaa axadu tarafayni bimilkiyati alcaqaari almutanaasic fiihi maca wujuudi kitaabi waqf axkaam aw xukmun bilwaqfi aw kaana alcaqaaru min alawqaafi almashhuura shuhratan shaayaca cinda ahli alqaryati aw almaxallati, wa abraza muddaci mulkiya, waxa waaye waxyaabaha qofka sheeganaya fi jamiici hadihi alxaalaat, waxa waaye awraaqan hadduu wato ow mustadilaatun, waxyaabo tusaaya, tucazizu idcaa'uhu, facala almaxkamati an tu'ajila asayr fi addacwa waltakaaliif, muraajica almaxkamati daatu salaaxati khilaal madluul almacquul, fain abraza maa yadullu calaa iqaamati addacwa addacaawi litilka almaxkama, taqarara almaxkamatu asharciya waqfa asayri fi addacwa alatii amaamaha ilaa an tabayanat almaxkamatu fi sha'ni malkiyati alcaqaar walisaara fi addacwa wa akmaliha. Waxa waaye intaas ayaa waxyaabaha Oo la xidhiira waay. Marka qawaaniintan iyo waxyaabahani si aan ugu ogaano axwaalu shakhsiya yaan ujeeddadu intaanoo dhan waxaan u dhex galnay waxyaabaha axwaalu shakhsiya dadka muslimiinta khuseeya iyo dadka muslimiinta aan ahayn waxyaabaha khuseeye iyo waxaasoo dhan waxyaabaha la xidhiira iyo zawaajka iyo axkaamtiisii, waxaasoo dhan, furitaanka iyo axkaamkiisi, waxyaabaha kulansanaya, axkaamta nas abtirka iyo axkaamta nuujinta iyo waxawaaye axkaamta xadaanada iyo axkaamta nafaqada aqaariibta iyo axkaamta oo waxyaabaha mafquudka la waayey iyo axkaamta mawaarista iyo dhaxalka waxyaabaha la xidhiira. Marka axwaalu shakhsiya intaasi oo dhan bay nala gashay. Wa yulaaxidu albaaxisu alqaanuun lama waayaha lam yatabayan axkaamu alwasiya. Waxa waaye qaanuunka waxa waaye kuma caddaynin axkaamu alwasiya, wadalika laa yakhrijuha min waayahay min mawduuci alaxwaali ashakhsiya. Lagama saarin marka mawduuco axwaalu shakhsiya lagama saarin, bal yutbiqu calayha alraajixu. Waxa waaye waxaa lagu dabaqay sida raajixa madhabu Abu Xaniifa wifqa almaada, waafaqsan maadada 100, waxa waaye 183 iyo oo laga soo qaatay qaanuun axwaal shakhsiya allatii tanasa calay waaya cali maa laa dakarahu lahu fi lqaanuuni yarjicu ilayhi ila alraajixi min madhabi Abi Xaniifa. Kama ana alwasiyata likowniha wathiiqa, inkastoo ay tahay wasiyada dardaaranka wathiiqa ay tahay, assilatu bayna axkaami almawaariith, waxa waay xiriir ay la leedahay axkaamta dhaxalka, yamkunu jacluha min masaa'il axwaali shakhsiya. Waxaa laga dhigay masaa'isha axwaasha oo shakhsiga ayaa lagu daray. Mawduucaat alawqaaf, waxyaabaha waqafka la yidhaahdo iyo waxa waaye addiyaat, diyada, fa ina qaanuun alaxwaal ashakhsiya lam yubayin axkaamuha, ma uusan caddaynin. Maxaa yeelay labadoodaba nidaamka wuxuu ka baxsan yahay, wa in kaanat min mukhtasaati muxaakimi, waxyaabaha xaakimka mukhtasaadkiisa sharciya, inkastoo aan horay u soo sheegnay, waa laga saaray. Marka intaas oo dhan waxyaabaha la xiriira axwaasha shakhsiyada waxa waaye waxaa la xadidaya usrada, qoyska, maxaan ku rahdaa, bilowgaba doonistaanka qoyska wuxuu ka bilowdaa in laysdoonto, waxa waaye zawaajkii ilaa, maxaan ku rahdaa, kala tagii ama dhimashadii, xaqiiqada waxa waaye dhabta iyo axkaam xukumka iyo waxyaabaha ka ratilmaaya markii la dhinto kadib, maxaan ku rahdaa, iyo markii la kala tago, axkaamta la xidhiirta ciddada, waxa waaye axkaamta la xidhiirta xadaanada, axkaamta la xidhiirta mawaarista iyo waxa waaye axkaamta la xidhiirta wasiyada iyo dardaaranka. Intaasi oo dhan ayay iskugu dhex jiraan. Waxa waaye axkaam waxa waaye la yidhaahdo axwaalu shakhsiyada la yidhaahdo, intaas oo dhan ayay iskugu xidhan tahay. Qaybta saddexaadna oo faraca waxaasi ka farcamaya, qaybta saddexaadna casharada dambe ayaanu ku qaadanaynaa. Qaybtaanin halkan ayaanu ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.